Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada markale. Waa tadaawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaad leenahay waqtiga hadii wacnaado meel walba ay joogtaan. Kuley waxaan ku bilaabaynaa warbixin yaroo falanqeyna oo aan rabo in Daily Mail warbixin ay ka qoreen guuldaradii Arsenal kasoo gaartay kulankii Tottenham Hotspur Emirates ay kula ciyaareen. Weliba laba kulan ay wada ciyaareen. Ciyaartii caadigeed Arsenal 3 gool iyo 2 looga badiyey. Waatii ciyaartii hore Tottenham Hotspur ay la ciyaareen oo Arsenal haddana gool 0 looga badiyey. Gyökeres waatii qeyb uu ka ciyaaray halkana ilaa ay 70-meeyadii daqiiqa ayuu ciyaarayay. Ciyaaryahanka bandhigiisa aad buu u liitay. Taageerayaasha kooxda Arsenal iyo qaar ka mid a bahda isboortigaba way dhaliileen. Culeys badanaa saaran, pressure saaran. Waxaa muddaa 90 iyo xoogaa kiilo waaye. Sidaa darteed marka in kiilooyinka laga dejiyo ayuu u baahan yahay. Arsenal aqligooda xitaa markay ciyaarta dhamaato waxay dheheen: "Haye, annaga ma naga badiysana? Ha, ciyaar caadi ah, rigoorooyin soo gala, hadda aan kala baxno." Markaasaa rigooradii xitaa lasii garaacay. Waa tii xitaa Madueke, koodka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal, oo rigoorada mid kamida uu khasaariyey. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa mar kale niyadda u qaboojiyey ciyaaryahanka 64 milyan ku fadhiya ee Victor Gyökeres, ka oo la sheegay in position fiican uu ka haysto bilaabashada horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Gunners ayaa 3-2 lagu garaacay kulankii Villarreal ay la ciyaareen, ka uu ka mid ahaa kulamadii summerka isdiyaariska xilli ciyaareedkan oo ka dhacay Emirates. Jaanisyo fiican ayaa soo maray ciyaaryahankan, laakiin inkastoo uu badbaadiyey golayaha, weeraryahanka kooxda Arsenal ayaad moodaa in uu soo dhaliyey 97 gool 103 kulan uu kusoo ciyaaray kooxdiisii hore. Gyökeres ayaa kulankan ka hor u ciyaaray kooxda kulankii Tottenham Hotspur iyo Eshida fog lagu ciyaaray, laakiin kulankaasina waxa uu ahaa mid fashilmay. Wuxuu yidhi: "Annaga waan aaminay mashruuceena, kulamo saaxiibtinimo oo keliya waaye, laakiin waxaan rabnaa inaan noqono kooxda ugu horeysa ee guulo gaartay xilli ciyaareedkan." Waxaana ay martigeli doonaan Sabtida soo socotaa kooxda Atletico Bilbao, kulanka uu ka dhici doono Emirates, inta aanu kulanka ugu horeeya Premier League 17-ka Agosto aysan Old Trafford kula ciyaarin kooxda kubadda cagta ee Manchester. Gunners ayaa ku faraxsan in Kai Havertz uu noqon doono ciyaartooy diyaara kadib markii uu dhaawac ku seegay kulankii Villarreal. Ciyaaryahanka daayarka ee Max Dowman ayaa la sheegay inuu noqday ciyaartooy aad loo ammaanay kulankan, waxaana moodaa Arsenal ciyaaryahankaasi talentiga inay ka faa'iideysaan ee 100% lagu ammaanay. Macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal marka wax dhaleeceena dusha iskama saarin. Wuxuu leeyahay ciyaartan waxay ahayd ciyaar iska caadiya. Waa tii xitaa Nicolas Pepe, ciyaaryahankoodii hore ee Denis Suarez, isagana gool ka dhaliyey. Mikel Arteta marka dad badan waxay leeyihiin waxay u baahan yihiin isbedelo xoogan, waayo dad badan oo khubaro isboortiya waxay leeyihiin waxa waaye waxaa qasaba in macalin Mikel Arteta uu sameeyo isbedelo, kooxdana weli isbedelo wax muuqda ilaa hadda ma sameyn. Wariye taageeraha kooxda Arsenal wuxuu leeyahay Arsenal waxay haatan haysataa caqabada dhanka tacticada iyo habdhiska kooxda, tactical identity-ga, waxaana la aaminsan yahay in xitaa haddii la sameeyo seexyo badan aysan wax isbedela muuqda la imaan doonin afka hore ee weerarka ilaa uu Arteta keeno isbedel xeeladeed oo tactical shiftiga. Waxaa muuqata in tacticada Arsenal uu adeegsan jiray laga guuray, laakiin weli u muuqda tababaro ku dhegan qaab ciyaareedkiisii hore oo aan shaqaynaynin. Waxaana la dareemayaa in marka la fiiriyo trainingkii soo maray, balse weli bas itoob uu ku sugan yahay. Tacticada garbaha geeska ku dhegayo lambartareyga oo noqonayo nin inverted noqonayo, labada dhexdana mid dhanka garab midig jooga iyo midka boxka inta badan karaashka ka dhiga way shaqayn weysay xilli ciyaareedkii hore. Waxaana weli loo arkaa kulamada hordhaca xilli ciyaareedkan ayaa laga arkay. Weerarka Arsenal haddii dhulka laga xiro wuxuu noqonayaa mid si fudud loo aqrin karo. Kubadaha waxay mar walba u socdaan qaab oo sharp buildiga ah oo qaab aan dib loo soo dhisayo. Geesaha ayaa la geenayaa, haddana geeska kale lagu celinaya ama cross ayaa la saaraya. Arteta marka waa in maskaxdiisa uu shiilo lana yimaado isbedel tactico, haddii kale bareejo badan ayaa Arsenal sugi doonta xilli ciyaareedkan. Khubarada ayaa sidaa aaminsan. Marka dad badan waxay leeyihiin marka Arsenal waa inay isbedel badan samaysaa, waa inay samaysaa marka la fiiriyo qaab ciyaareedka hadda ay dheeshaa, waa inay ka duwdaa qaab ciyaareedkii hore. Sidoo kale tababaraha Arsenal Mikel Arteta si weyn ayuu u ammaanay siyaxa cusub ee kooxda ee Noni Madueke kadib 3-2 looga badiyey, weliba rigoore uu khasaariyey. Arteta wuxuu tilmaamay rabitaanka sare ee Madueke uu muujiyey tan iyo markuu yimid kooxda. Wuxuu muujiyey rabitaan badan inuu nagu soo biiro maalintii ugu horreysayba. Wuxuu sameeyey wax lala yaabo siduu diyaar ugu yahay in uuna caawiyo. Waxaa kaloo qurux badneed sida taageerayaasha usoo dhoweeyeen. Tababaro wuxuu sidoo kale xuso kartida iyo Madueke uu leeyahay inuu ka ciyaaro labada geesood, labada garbaha wuu ka ciyaari karaa. Haddii aad noona weydiiso, si isku mida ayuu ugu raaxaysta inuu ka ciyaaro midigta iyo bidixda. Madueke oo hore ugu tirsanaa Chelsea ayaa la filaya inuu door muhiima ka ciyaaro safka hore ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee xilli ciyaareedkan. Marka waxaad moodaa in inta ugu badanba uu yahay ciyaartooy ka faa'iideysan kara xaaladaha noocan oo kalea. Marka kolley aan sugno xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Arsenal waa u bilow, waxma dhowa. Marka kulamada saaxiibtinimo yaysan niyadda idinka jebin. Dad badan oo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal ja niyajab ayaad moodaa inay hadda muujinayaanba, laakiin anigu waxaan leeyahay niyajab yaala muujin. Kulamadan pre-seasonka ah waxba laguma qiimeeyo. Markay baasha dhabta imaato.
Ayaan arki doonaa. Marka anigu waxba kuma qiimeynayo, inkastoo kulamada saaxiibtinimo ay tahay inay ismuujiso oo awooddaada kooxaha kale ay ka cabsadaan, maadaama dagaaladii sokeeye iyo kulamadii Premier League iyo Champions League iyo FA Cupki, Carling Cupki ay ku sugayaan. Haddana haddaad ismuujin, xoogaa mentalitygaaga aad ba u hooseyn doonaa. Waa soo daawateen warbixinada ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Andre ter Stegen iyo madaxweynaha Barcelona iyo si guudba kooxda Barcelona si ay ugu kala qaybsameen. Laba loo kala qaybsamo kooxda Barcelona: saf taageersan ciyaaryahan Marc Andre ter Stegen iyo saf taageersan kooxda. Waxaan soo qaadanay warbixino ku aadaneyd in ninkan taleefonka ku dhageystay. Kule sheekadiisa ma raba inaan dib ugu laabto, waa la socotaa ninkan qalanadii uu maray iyo khilaafaadka kooxda kala dhexeeya, sharkii shalay lagu balansanaa uu baajiyey, taleefonka ku dhageystay iyo Barcelona marka dhibaato haysata. Kooxda Barcelona marka waxay go'aansatay inay dib u dhigto diiwaangelinta ciyaartooydeeda ilaa ay toddobaadka soo socda, sida uu daabacay wargeeska Diario Sport. Waxaa la sheegay in kooxda ay weli ku kalsoon tahay in dhammaan ciyaartooyda la diiwaangelin doono waqtiga loogu talagalay goor furitaanka La Liga 16-ka bisha Agosto. Barcelona ayaa hadda dhammaystiraysa kulamo muhiima iyo howlo muhiima oo dhanka maaliyadda, kuwa oo loo baahan yahay in la ansixiyo ka hor inta aanu ciyaartooyda si rasmiya loogu dirin liiska kooxda. Dib u dhaca waxaa samaynaya ciyaartooyda cusub ee lasoo iibsaday, xidigaha heshiisyadooda la cusboonaysiiyey balse aan weli la diiwaan gelin. Si kastaba, Barcelona waxay muujisay kalsooni buuxda oo ah inaysan dhibaato weyn ka imaan doonin arrintan, inkastoo La Liga si dhow u baari doonto dukumentiyada la gudbinayo si looga hortago wax kasta oo jebin kara xeerka mushaarka. Waxaa la sugayaa in maalmaha soo socda ay muhiim u noqon doonto xaaladan. Sidaa darteed marka xaaladda marka la fiiriyo, Barcelona iyo ninkan qarka iyo qarkay kala taagan yihiin. Xitaa xalay waxaa soo baxday in kabtanimadii laga qaaday ninkan. Siduu u wariyey Catalonia Radio, kooxda Barcelona ayaa si rasmiya ugu qaaday Marc Andre ter Stegen kabtanimada kooxda, iyadoona ka booday habkii dhaqanka ahaa ee codbixinta ciyaartooyda. Go'aankan ayaa la sheegay in lagu saleeyay sharciga gudaha kooxda, iyadoo aysan dhicin wax codbixina oo ay sameeyeen ciyaartooyda. Arrintan ayaa sababta muran weyn iyo falcelin ballaaran oo gudaha qolka lebiska. Ter Stegen ma jeedin doono khudbad kabtanka caadiga ahayd ee Joan Gamper Turull, taa oo noqon doonta mid si gaara loola socdo cidda lagu bedelayo. Kooxda ayaa sidoo kale furtay baaritaan anshaxa kadib markii Ter Stegen uu diiday inuu siixo warbixin caafimaad oo muhiim ahayd diiwaangelinta golayaha cusub iyo furista boosaska mushaarka. Khilaafka u dhexeeya Ter Stegen iyo maamulka Barcelona ayaa gaaray heerkii ugu sareeyey, waxaana jira shaki xoogan oo ku saabsan in golayaha Jarmalka uu mar kale ciyaaro kooxda. Waxaa la filayaa in saacadaha imaamaha soo socda si buuxda ugu kala Cadaado mustaqbalka ciyaaryahankan, iyadoo qaar ka mid a qolka lebiskana lagu kala qaybsama ciyaaryahankan, oo waxaad moodaa in ciyaartooyda qaar haddaba ciyaaryahankan ay sii durayaan ciyaartooyda Barcelona. Marka waxaa moodaa go'aan culus ayay arrintan ay ka soo saareen. Waxay leeyihiin arrintu si dhaqan ma ah. Waxay aaminsan yihiin inuu sii ahaan doono kabtanka kooxda xilli ciyaareedka ay qorsheynayaan inay dib u codeeyaan haddii doorasho lagu qabto, laakiin maamulkaba waa ay diideenba. Inkastoo muran adaga uu ka dhexeeyo kooxda iyo golayaha Jarmalka, haddana dhowr ciyaaryahano ayaa muujiyey inay ka xun yihiin in la bedelo nidaamka kabtanimada la xiriirta arrin isboorti oo keliya. Golayaan 33 sano jirka ayaa haatan ku maqan fasax caafimaad kadib markii mar kale qaliin dhabarka uu maray. Khilaafka ayaa sababay in maamulka Barcelona ay ciyaaryahankan kabtanimada ay ka xayuubiyaan, laakiin waxaa jira ilmo yaryaroo marka la fiiriyo haatan bilaabay inay ku dhiga hadlaan ciyaaryahankan, ay leeyihiin kooxdan Barcelona koox weyn waaye, waxaan rabnaa inaan sameyno wax walbaba mayac mayac, oo ay rabaan marka la fiiriyo inay ninkan maamulka ay ku diraan. Daqiiqado kadib markii la shaaciyey in Marc Andre ter Stegen laga qaaday kabtanimada kooxda, Fermin Lopez ayaa soo dhigay fariin kulul oo si dadban loogu fasirtay inuu ku socoto golayaha. Fermin ayaa bartiisa kusoo qoray: "Kuwa xun weligood ma guulaystaan, sidoo kale kuwa dadka dhabarka ka toogtana, kuwa qiyaamada badan iyo kuwa calanka sida fulaynimada," ayuu leeyahay. Maxaa ka galayba? Waa arrin wakti u baahan. Maalin walba way khasaarayaan, maxaa yeelay maskax subax kasta xitaa inay isku qarxiyaan ma haysaan. Ugu dambeyn banaanka ayay ka soo dhacayeen, dunidana waxay u aragtaa xaqiiqda dhabta. Fariinta Fermin Lopez ayaa ammaynaysa iyadoo xiriirka u dhexeeya Ter Stegen ee Barcelona uu galay marxalad xasaasi ah kadib markii golayaha uu diiday inuu siixo warbixin caafimaad oo ay kooxda u baahneyd in la gudbiyo si ay ula soo siixato golaya cusub. Wararka ayaa sheegaya in fursadaha Ter Stegen hadda ay sii yaraanayaan. Marka ninkan waxaa moodaa in hadalladan uu ku sheegay in uu yahay hadallo aan aad iyo aad marka la fiiriyo looga begin, aad iyo aad waa dhaleeceyn badanna wuu kala kulmi karaa. Maxaa ka galay isaga kuwa khiyaanada badan iyo kuwa aan khiyaanada u badnaynba? Waxaa moodaa marka in ay soo bixi doonaan kulley waxyaabihii ugu dambeeyay. Marka aan ka warsugno arrinta Ter Stegen, kulley kabtanimadii si rasmiya waatii lagu qaaday. Haatanna wararka kala duwan ee kasoo baxaya dalka Spain waxay noqon doontaa arrin xasaasiya, ciyaartooyda dhexdoodana way ku kala qaybsameen. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh in wax loo xaliyaa, xal kale oo ka habboon ma jiraan.
Naadiga kubadda cagta Chelsea way iska baashaalayeen. Waxaa moodaa koobabkii iyo saxiixyadii iyo ay Stamford Bridge kusoo dhigayeen. Dhanka kale, falanqeeyaha lagu magacaabo Jamie Carragher, waa taqaanaa, sanadkii hore xitaa wuu durayay Chelsea. Wuxuu leeyahay Chelsea ay fafaale igaagama muuqato sanadkan, wax kooba ay ku tartamaysa ma laha, top four xitaa uma hayo. Halyeeyga kooxda Liverpool ee Jamie Carragher oo falanqeeya ayaa shaki geliyay tayada isbedelada Chelsea ee suuqa kala iibsiga, isagoo sheegay in kooxda aysan wax isbedela ka muuqan. Carragher ayaa ku tilmaamay barnaamijka The Oval Fun Debate oo ay soo qortay, ay soo saartay Sky Bet: "Marka aad fiiriyo Chelsea, waxaa maskaxdeeda kusoo dhacaya waa wixii ay ka sameeyeen Club World Cupka. Kooxaha waaweyn sida Real Madrid iyo PSG iyo Man City oo si dhaba u doonaya inay ku guuleystaan. Sidaa darteed waa dhacdo muhiima oo xiriir dhisi karta Enzo Maresca iyo taageerayaashooda, laakiin ma arko inay Chelsea u dhowdahay hanashada horyaalka. Labadii sano ugu dambeysay waxaa dhacaysa in ciyaartooy badan la bedelo, balse aysan jirin cid si dhaba kooxda kor u qaada." Carragher wuxuu tusaale usoo qaatay: "Waxaan ogahay in Cole Palmer uu yahay ciyaaryahan heer sare ah, laakiin dhammaan garbaha weerarka waxaa loo arkaa kuwo isku heera. Tusaale fiican imaanshiyaha Jamie Gittens iyo bixitaanka Madueke. Ka hor ma jirto qaabkan. Waxaa ku arkaa meelo badan oo kooxda Chelsea ayaa xagaagan sarreysa saxiixyo cusub, waxaana moodaa in xilli ciyaareedkan ay noqon karaan kuwo tartamayaal saxa." Marka dad badan ayaa ka falceliyay oo taageerayaasha Chelsea waxay leeyihiin ninka mar walbaba horumarka kooxda Chelsea ayuu ku xun yahay. Sanadkii hore xitaa sidan ayuu u dhaleeceynayay, waatii Chelsea laba koob ay qaateen. Wuxuu dhaleeceeyey ciyaartooyda qaar ee loo soo seexday iyo income-ka faraha badan leh iyo dhaqaalaha faraha badan leh kooxda Chelsea ay geliyeen. Waxa uu leeyahay hal Palmer mooye, Chelsea inteeda kale mid waay, wax kaloo aan ku tilmaama ma laha. Marka kuley waan arki doonaa isagana xaaladiisa. Sidoo kale kabtanka kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka lagu magacaabo Reece James, waxaa lagu tilmaamay ciyaartoy 150 milyan qiimihiisa goyn kara. Suxufi hore oo lagu magacaabo Pat Nevin ayaa khabiir dhanka suuqa, waxa waaye dhanka khabiir dhanka kubadda cagta waay, wuxuu leeyahay ciyaaryahankan 150 milyan ayuu u qalmaa haddii uu dhaawaca ka badbaado. Si kastaba, Nevin wuxuu carabka ku adkeeyey in dhibaatooyinka dhaawacyadu yihiin caqabadaha ugu weyn hortaagan horumarka James. James ayaa waqtiyo badan seegay xilli ciyaareedkii hore sabab la xiriira dhaawaca isdabajoog ahaa oo kasoo gaaray jilibka iyo murqaha. Xilli ciyaareedkii hore wuxuu keliya ciyaaray 19 kulan oo Premier League ah, isagoo dhaliyay hal gool isla markaana caawiyey mid kale. Xilli ciyaareedkan kii ka horreeya 10 kulan oo horyaalka keliya u ciyaaray. Nevin hore ayuu ugu tirsanaa Chelsea. Wuxuu aaminsan yahay in haddii James uu caafimaad ahaan fiicnaado oo ka hormari lahaa daaficii hore ee Liverpool ee Alexander Arnold. Isagoo ka hadlayay BetVictor wuxuu yidhi: "Haddii James uu mar walba taam ahaan lahaa, qiimihiis wuxuu gaari lahaa 150 milyan. Waana ciyaaryahan si waaliya u fiican, waa mid la yaab leh runtii. Waxaan ka hormarin lahaa Trent Alexander Arnold. Marka uu taam buuxa ahaa ma jirin qofka adkaan karay. Tayadiisa weerar ahaan waxay ahayd mid la yaab leh." James oo ah kabtanka Enzo Maresca ayaa dhowaan ku hogaamiyey Club World Cupka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka kulli waan arki doonaa isagana. Inta ugu badan waxaa moodaa marka ciyaaryahankan ammaantiisa iyo sida looga badinayo isbedelo xoogan ayaa laga dareemi doonaa. Marka kulli waan arki doonaa isagana xaaladiisa iyo ciyaaryahan Reece James oo xilli ciyaareedkan ka bilaaban doona. Marka la fiiriyo sidii la yaqaanay ma ahe, si ka duwan ayuu u bilaaban doonaa.